Yeernay inaanu kor loo bixino niman xidhan dembigooda. Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, laistigison ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodoo leh. Sidoo kale ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017-ka waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sariya raatoon lahayn. Eedeysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 230 328 xeerka ciqaabta guud. Annagu ma odhan karno booliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa nin saxo. Ninkaasi waa nin qaradubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Somaliland. Waxaana lagu arkay falalkaa uu sameeyey, waxaa marag muujin cadow ah oo laga daawan karaa baraha bulshada ay iska aragto, telefishinada. Marka loo baahdana waxaan hor keeni doonaa maxkamadda awoodoo leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ama ninkan iyo wax sheeg sheegaa, wax aan jirin bay ka sheegaan. War labadaas nin waa laba noo dambiilayaal. Ninka koowaad ee agaasimahayy, war ninku maaha inuu ka baxo xadka limitka uu leeyahay, inuu ka baxo maaha. Saxaafaddu xeer bay leedahay, hadduu xeerkaa ka xadgudbo waa dembi. Iminkana dembigan uu galay waa dembi ciqaabeed. Isagoo dembigaa faraha kula jira ayay booliiska qabtay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa maxkamadda. De kan Coldoon la yidhahna anagu saxaafi ku sheegi mayne, waxaanu ku sheegaynaa nin qaradubis ah. Markhaatiyaashiisii iyo marmuujimihiisii iyo wixiisoo dhan waa lahaya.